Allahu khayran. Waa su-aasheennii sideedaad. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, beryahan waxaa jirta in dugsiyada qur-aanka la kala gato, marka diintu maxay ka qabtaa?
Hawshii macallimiintii qur-aanka aad gasheen miya? Iyadana waynu kala qaadaynaa. Dugsiga la kala gadanayo hadduu waqaf yahay lama kala gadan karo. Waqaf goormuu noqon karaa? Dugsiga ruux baa sadaqaystay dhismihiisa, nin baa dhisay ama dhulkaba waqaf u bixiyey, nin macallimuu mas-uul uga dhigay ama macallimiin buu yidhi dadka qur-aanka ku bara, ama iyagu naadir uga dhigayoo waqafkan mas-uul uga dhigay, ma iibsan karaan. Waxaa la mid ah xoolahan dugsiga lagu dhisay dadkaa laga soo ururiyey, masaajiddaa looga istaagay, ganacsatadu u tegey, wuxuu yidhi niman yahow masaajid waxaan dhisayaa, dugsi baan dhisayaa, muxuu carruurtu wax ku barato, waxaan rabaa inaad dugsigaa dhistaan. Way sadaqaysteen, way dhiseen. Waa waqaf, jeebkaaga kamaadan dhisanin, hooyihi aabbana kaagama tegin xoolaha, waa xoolo caam oo muslimiintaa iska leh. Kaasoo kalena ma iibsan kartid, lamana kala gadan karo, leanna waa waqaf, waqafkuna iib ma galo. Xaaladda saddexaad ee soo hadhay waxa weeyaan inuu ninku jeebkiisa ka dhiso dugsiga, ama dhulkan dugsiga ku yaallaba isagaa private iyo si khaasa u leh, dhismahanna isagaa jeebkiisa ka bixiyey, mana waqfin oo waqaf uguma talagelin, markaasi waa hantidiisii khaaska ahaydoo waa iibsan karaa. Ma la fahm? Suuradahaasay kala leedahay. Waa hantidiisii, dhulkana waa iibsan karaa, dhismahana waa iibsan karaa, maxaa yeele ma sadaqaynin, ma waqfin, wuxuu ugu talagalay uun in muddo laga faa'iidaysto kadibna isagu intifaacsado. Markaasoo kale waa la kala gadan karaa ama dhulka ama dhismaha. Suuro afraad baa soo hadhay oo suurtagal iyada lafteeda in waxa la kala gadanayaba aysan dhismahan iyo goobta ahayne, kastamkaa la kala gadanayaaba, soo ma? Adeer wuxuu leeyahay dugsigan waan dhisay, dad badan baan ku soo xidhay, 300 oo ilmood baa dhigata, ganacsigaasaa iga soo gala, hawshaasaa kala socota, iga iibso. Markaa haddee dhis kuma saabsanee, ninkani ganacsi uu abuuray buu doonayaa inuu dadka gado. Xaaladdaa iyada ah iima muuqato inay bannaan tahay. Sababtu maxay tahay? Mas'alada qur'aanka oo dadka la baro ujuuro ma lagu qaadan karaa baa doodii ka taagnayd. Haddana waxaad u beddeshay furaa baan ku qaadanaya, soo ma? Marka hawshiioo tawasuc lagu sii sameeyey way. Haddaad wuxuun iibsan karto waa dhismo kaa soo jeeda ama dhulkood leedahay waa, laakiin dadkan iyo carruurtan iyo adigu ma lihid. Qur-aanka aad barayso wax ma ku qaadan karaa doodeeda ha jirto, laakiin waxan kale eed leedahay intan aan isku qoofalay qiimaha iga siiso ilama aha inay saxsanaanayso. Maxaa yeelay ganacsi baa markaa loo bedelay qur'aankii, qur-aankuna ganacsi ma noqdo. Arrin furo iyo custom lagu kala qaatana qur-aanku ma galo. Wallahu aclam.